Badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne, qaar ka mid ah laamaha isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Daadmadheedh ayaa maanta daafuray nashqadaynta cusub ee loo sameynayo degmada Harasheekh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana madashii lagu daafurayay nashqadaynta cusub ee degmada Harasheekh ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Reer Harasheekh in badan baa survey doonteen, intaa badan markaad doonteenna idinkuunbaa baabiin jirin. Maanta waa la isugu yimi surveyga. Magaalo cusub baanu halkaa ka samaynanaa horta marka hore, oon cidi deganeyn oo waddooyinkeena wixii oo dhan leh. Marka labaadna waxaanu furi doonnaa waddooyinkii hore wixii xidhnaa.
Maadaama ay Harasheekh tahay saddexda degmo ay ka mid tahay Oodweyne, weliba degmooyinka u waaweyn, ay haysato barxad ballaadhan oo magaalo noqon karto. Nasiib wanaag weliba waxay nasiib kusii dhigtay, wuxuu ka soo jeedaa isduwaha howlaha guud deegaanka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaash iyo waxgaradka degmada Harasheekh, xildhibaanada golaha deegaanka.
Hawshaa waxaan leeyahay Ilaahay haynuku garab galo. Dadweynaha reer Harasheekhna waxaan u sheegayaa si sharaf iyo xushmo leh ayay hawshaas u bilaabmaysaa. Dhammaan ha laysgarab taago.
Waxaa iska hor iyo daba dhacay baa la hagaajinayaa. Qof kasta oo reer inaa haddii xugmaayo degmada Harasheekha waxaa la doonayaa inuu ka qayb galo, si wanaagsan uga qayb galo.
Ay xumaadaan waxa idinku iska xumayseen un reer Harasheekhow, annakuna dushaan idinka eegaynaa, waa idinku dul taagannahay. Surveyguna runtii magaalo ka horraysa iyo naqshad ka horraysa iyo qurux ka horraysa midna ma jiro.
Annagu ka gobol iyo degma ahaanba waannu idin garab taaganna insha Allaahu. Arrintaa waanaannu idinku dhiirigelinaynaa.
Waxaannu isla qaadanay inaynu surveygii si sharaf loo dhigno, dadka gaadhsiinno, ballaadhinno. Soocaynkaa maa, reer Harashiikhow? Ninka soo laabtaa loo joodaa, ninka soo laabta amba haddii Rabbi xugmaayo hadal ka keena ayaa loo joogaa.
Waxaynu halkan maanta iskugu nimi runtii magaaladii Harasheekh ama degmadii Harasheekh oynu doonayno inay la tallaabsato degmooyinka. Waxaa ugu horreeyey degmooyinka ku gaadhaysaa ay ku tallaabsanaysaana waxa weeye survey. Nidaam marka la helo ayaa wax la helaa.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka Maxamuud Macalin.
Surveyga ama master planku waa qorshaynta degmada, waa qorshaynta magaalada, waxa weeyaan qurxinta magaalada. Waxa weeye qofku meesha uu degan yahay ee maanta halkaas surveyga laga saaro dhul waddadiina hormarayso oo aan waddo ku jirin oo magaalada u noqonaya mataqaa calaamad ayay noqonaysaa. Laakiin saynu imanka isu daba naalla de waxa weye waa la iska degayuun ee may ahayn mataqaana meel qorshe lagu degay markii hore. Qorshayntaa magaalada waxa aa kaga horraysaan saddexda degmo ee Daad Madheedh xukumo iyo degmadii Oodweyne waa kaga horraysaan, idinkaa bilow ah. Waxa weeye markaa maxaa laydinka baahan yahay? Sidaa u doonteen inaad si la mid ah u gacan siisaan cidda ka howlan hawsha ee adinku ay u yeedhateen. Annaku haddii aanu nahay xukuumaddii ama gobolkii aanu nahay ama degmadii nahay, ciddii hawshaa idinku aad soo qaateen ka hor timaadda ee ishortaagta tallaabadeedaanu qaadayna. Iminkaba ogaada sidaa.
Maanta sharaf ka horraysa surveyinka oo ay lahayd Harasheekh ma jirto. Haddaa surveyinkaa si fiican oo gacmo wadajira u qabsataan, magaalo iyo magac inooga horraynayaa ma jiro. Magaalana waa surveyin, surveynku waa qurxin iyo magaalayn aad kula tartamaysaan degmooyinka kale. Waa laydinku garab taaganay, deegaan iyo gobolba waa idinku garab taaganay.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.